Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaba aad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobka ugu muhiimsan warkana caawa nigu haynan waxaa ka mid ah: wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, Doctor Yaasiin Xuseen Buux, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Tatsuwarai.
Daawadayaal, kaasi waxa ahaa qodobka warkii ugu muhiimsan. Kaas iyo kuwo kale waxaad kula socon doontaan warkayga caawa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba baabuur oo uu leeyahay nin rayid oo ganacsataha ayaa lagu gubay degmada Marwale ee ku taala waqooyiga dalka, taariikhdu markii ay ahayd 15-kii bishan ku jirno, taasi oo ay ka dambeeyeen burcad aan la garanayn cidda ay yihiin. Waana tallaabo cusub oo argagixiso ah oo lagula kacay dadka rayidka ku nool waqooyiga dalka oo ay ka dambeeyeen calooshoodu shaqaystayaal burcad ah. Waana fal waxshinimo oo dhibaato u geysanaya dadka muwaadiniinta ee shaqaysanaya ee rayidka ee waqooyiga dalka, islamarkaasina wiiqaya ammaanka dadweynaha. Mas-uuliyiinta dalku waxa ay sheegayaan in tallaabada noocani ah laga bixin doono jawaab culus oo aan sida lagu dhaafi doonin, dambiilayaasha falkaasina geysteen iyagona loo tabin doono, islamarkaasina sharciga laga marin doono, iyagoo markaasina bixin doona khasaaraha ay geysteen. Kadib markii ay yimaadeen 60 dhakhaatiir ah oo takhasus caafimaad oo kala gedisan leh, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa maanta waraysi uu RTD-da siiyey kaga hadlay doorashada dhakhaatiirtaasi cusub iyo saameynta iskaashiga ku aadan horumarinta adeegyada caafimaad ee loo fidinayo bulshada reer Jabuuti. Wasiirku waxa uu yidhi:
Waxaa yimid dee waddankeena soo gaadhay 60 dhakhtar oo ah dhakhtaro ku takhasusay qaybo badan, laamo badan oo kamid ah caafimaadka oo waddankeena aad looga baahan yahay. Nasiibka aan leenahay, madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa is arkeen madaxweynaha Kuuba 2000. Markaasi adduunka Kuuba laga garanayo oo ah wadanka ugu dhakhaatiir badan adduunka maqnaashihiisa, oo adduunka oo dhan marka las koobo 200 ilaa 250,000 oo dhakhtar ay ku maqan yihiin ay ka shaqeeyaan. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay halka caafimaad ee Jabuuti halkay maraysa caafimaadku kala hadlay. Gacmuhu furu yidhi madaxweynihii Kuubana, "Soo dhawow, anaa ku haya dhakhaatiir, dhalintan anaa wax ku baray." Maanta adduunyada ma jirto horta waddan oonba uu yar yahay 60 dhakhtaroo takhasuusa ku siinay oo ninkiiba 20 sanadood uu leeyahay khibrad. Ta labaad kugu siinaya lacag. Dhakhaatiirteenna specialistka maaha, dhakhaatiirteena khibrada maaha, dhakhaatiirteena journalistka ee weli ay ka maqan tahay khibiirnimadu lacagtay qaataan lacag ka yar kugu siinaya ma jiro adduunka. Iminka inta ay yimaadeenba war ka igu soo noqonaya wuxuu yahay inay raggaa si fiican u dhexgaleen dhakhtaradii, si fiican u fadhaysteen, ay bilaabeen, maxaan ku dhahayay, shaqadiina ay bilaabeen. Xoojista laga ka imanaysa waxa weeyaan dhakhaatiirta reer Jabuuti ee takhasuuska haysta waa rag wanaagsan, waa rag cilmigooguna aad u fiican yahay, dhul badan wanaagsan ay kasoo dhigta. Hasaba ahaatee shacbiga reer Jabuuti kuma filno. Madaxweynaha ballantiisina waxay ahayd inay reer Jabuuti ay heli karaan caafimaad taama, ay heli karaan dhakhaatiir takhasusoo dhan kastaba ka buuxisan ay helaan. Marka aniga maxaa lay faray? Ina aan kuwa reer Jabuutina sidaan u, maxaan ku dhaha, ugu dadaalaya sida ay takhasuuska wala birsaanna aan ku dadaalo, kuwo intaana gaadhsiiyana aan soo helno. Maanta ragga jeexaya marka la idhaaho, sideed ninoo jeexda maanta waddanka joogta, shalayna misaa joogta, labaa joogta. Waddankeena maanta kuwa dibadda nooga yimid waan u baahannahay, kuweyna sii joogan waan u baahannahay. Dadkii reer Jabuutina ee baahnaa ee dhibaata haysana waxaan, maxaan ku waxay helayaan rag takhasuusa oo, maxaan ku dhahay, ay la tacaalama macaamilaan. Raggani waxay kale leeyihiin aan kuusha muhiimadda aad u wanaagsan waxa weeyaan takhasusyo waddankeenna jirin lagana malqin oo diyaaradaha loo raacayo loo tegayay adduunyada, nin kastaba dhankeeda taalku geeyay tegayay, dowladdu intay karaysa ay diraysay, yaa raggii maanta keena. Weligii waddankeena laguma fikirin amba, maxaan ku dhahayay, nin si degdega iyo iman nin neurochirurgie, ninka ragga maskaxda jeexa, neurologue maskaxda maxaa eegay, dhiigga kii eegay, hematologue la yidhaaho dhiigga eega, kana neonatal la yidhahan baa ilmaha yar markuu dhasho, ciyaalku markay dhashaan pediatre baa jira, laakiin pediatre labuu yahay. Mid baa jira ilmaha yar markuu ilmaha yar toddoba ku dhuluga mise ka sii yar soo dhaca amba ninka gacanta ku qabta ee se loo koriyay ku takhasusay, ee se loo daway ku takhasusay, raggaaba noo yimid. Markaasi waxaan eed baaxadooda usoo ballaadhinay dhakhaatiirteennii joogtana kuwa garab u noqdo takhasuska ay leeyihiin le, Iyo takhsiis waddankaba ka jirin oo jadiida ayaan, maxaan ku dhahaa, keennay. Kuwaasna anigu waxaan aaminsanahay, kolley adna Maxamedow aad ila aaminsan tahay, madaxweynaha xukuumad Gibina ay aaminsan yihiin, danta reer Jabuuti awgeed dadka ina loo keeno.
Kadib kulankii isbarasho ee dhexmaray dakhaatiirta takhasuska ah ee reer Kuuba iyo mas-uuliyiinta dakhtarka Balbala, dakhaatiirtaasi reer Kuuba ayaa soo indheindheeyey qaybaha kala gedisan ee uu ka kooban yahay dakhtarkaasi Balbala, waxaana barbar socday dakhaatiirta takhasuska ah ee ka howlgala dakhtarka Balbala. Dakhaatiirtaasi ayaa hortaba gaadhay qaybaha kala duwan ee ku takhasuska ay leeyihiin, sida qaybta indhaha, maqalka iyo qalliinka wadnaha. Waxaa xusin mudan in dakhaatiirsani uu kamidka yahay dakhtar ku takhasusay daweynta cudurada sida kansarka, waxaana halkaasi macno dheeraad ah laga siiyey adeeg uu bixinta loo sameeyo oo bukaanka. Soo dhaweynta dakhaatiirtani ayaa waxay u suurtagelinaysaa bulshada reer Jabuuti in ay helaan xal ku haboon xanuunada kala duwan ay qabaan, kuwaasi oo ka maarmi doona dakhtarada dibadda.
Kaloo loo soo affectay halka dhakhtarkaygan Balbala oo kamida laba dhakhtar oo ku takhasusay anapath-ka. Anapath-ku waa markuu qofku cad laga soo gooyo, in cadkaa la kala saaro cancer inuu yahay, inuuna cancer ahayn, iyo cadkaas inuu yahay nuuca uu yahay kansarkaasi inuu sheego. Takhasus laga maqnayd waddanka ahayd, ma dhacdo jadiida oo hore uga dhicin waddankeena. Awal qofka marka la jeexayo ee appendicite laga jeexayo, chirurgien-yada waddankeena jooga caloosha way furi jireen. Furitaankaas waa qofkii dhakhtar kusii jiro cishooyin badan, in complication hadha uu keento iyo keenaysay. Waxaa la bilaabay oo lagu waxeeyey shalay toole, ay ku waxeeyeen labada chirurgien ee ku takhasusay muddo 30 sannadood iyo 40 sannadood in ka badan ka shaqaynayay chirurgie uun, ay ku waxeeyeen appendicite-kii sous cœlioscopie. Cœlioscopie-gu waa chirurgie fudud oo qofka saddex meelood uun laga daloolinayo oo saddex qodob la tolayo marka dambe, oo jeexitaan calooshaan ahayn. Saddexdaa meelood waa meel ay ka galayso dee maqaskii lagu goynayey, tii lagu dhalaalinayay, tii kameraag lagaga daawanayay ee lagu soo goynayay appendicite-ka. Donc tii bay kaga gooyeen, 10 mirirna may qaadan, qofkiina uu fiican yahay, waad lala kulmay oo la waraystay. Donc taana waa nasiib waddankeenaan u yeelanay inaan helno chirurgiyaal caloosha la furi jiray in haddeed la furayn oo cœlioscopie-ga loogu waxaynay, ha ahaato appendicite-ka, ha ahaato dadkii beertaxaliisha dhagax ku lahaa. Qofku markuu beertaxaliisha dhagax ku leeyahay, caloosha waa la furaa, waxay keentaa in dee taasna dhibaatay keentaa. Waa chirurgie iska culus oo haddii uu chirurgien kusii raago haddii tolo la waxayn maayo. Waxaa ah ay soo keenaysaa dhakhtaradan ay keenayaan in cœlioscopie-ga général laga dhigo oo dadka sidaa fudud loo jeexo oo loogu dhameeyo.
Wasiirka waxbarashada qarni tababarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Thomas Kelly. Kulankaasi labada dhinac dhex maray waxaa lagu soo qaaday meelmarinta tallaabooyin cusub oo lagu sameynayo dugsiyada ku yaala xerooyinka qaxootiga ee dalka, kaasi oo wasaaradda waxbarashada qarni tababarka xirfaduhu ay soo qorshaysay tababar tayo ah tayeysan oo loogu talagalay caruurta degan xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah meelmarinta tallaabooyin xirfadaysan, tababar xirfadaysan aandhaahe oo gaar ah, si islamarkaasina u suurtagelin ay noqoto in caruurtaasi ay helaan xirfado iyo aqoon, si islamarkaasina ay ku laabtaan dalkoogii hooyo. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo kalkaliyaashiisa ayaa ballan qaaday meelmarinta barnaamijkan dabayaaqada bisha Sebtembar, iyadoo islamarkaasina loo dhammaystiray dhammaan wax walba oo ay u baahan yahay barnaamijkaasi. Geestiisa, danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo dhaweeyey hindisaha, waxaana uu sheegay in dalkiisu ka qayb qaadani doono mashaariicda noocaasi oo kale.
Waxaan intaasi kadib aanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, waxaana weri.
Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka jeedinaya imanka New York, shirka New York ka dhacaya, ka jeedinaya khudbad aad u ballaaran oo ku saabsan tacliinta loo fidinayo ciyaalka ku jira iskoolada ku jira qaxootiga. Marka waa shay muhiima. Waxaa la doonayaa in caalamka oo dhan isku raaco in ay maaragtay la siiyo Tacliim tayale ciyaalkaas. Waxaa weeyaan Jabuuti waxay noqotay siduu lagu nuucnuucsadayba dalkii laba dal oo keliya hatay ayaa qaaradda Africa muhiimad gaara siisay inay ciyaalka ka dhigta iskoolada qaxootiga ku yaala in la siiyo tacliim taya leh. Marka taas maaragtay ayaa iyay ujeedadu ahayd in laga sheekaysto oo loo dardargeliyo wax alla wixii maarata ay khuseynaysa arrintaasi.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jabaan oo fadhiya Jabuuti, Tatsuyo Arai. Labada dhinac ay ka wada sheekeysteen xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan qeybta Jabaan ee ku wajahan waaxda horumarinta tamarta, gaar ahaan tamarta dib isku cusboonaysiisa, kaawiga cadceedda, eoliyeenta iyo siiba geothermiga amba oomiga dhulka hoostiisa, taasi oo mudnaanta koowaad siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti u sheegay in sida daruuri ay u tahay horumarinta laga kaashanayo dalka Jabaan ee ku saabsan waaxda kheyraadka dabiiciga iyo tababaro fidinta shaqaalaha. Geestiisa, danjiraha dalka Jabaan oo fursadaasi ka faa'iideysanaya ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in uu taageero Jamhuuriyadda Jabuuti marka dhan walba la eego, si uu u suurogeliyo horumar muhiim ah oo ku wajahan xagga tamarta ee geothermiga oo qiyaas ahaan dhan 1000 megawatt.
16-kii bishii uudaanu soo dhaafnay ayaa waxay u ahayd mid taariikhi ah marsada qaybaha kala gedisan ee Doorale, waana markii ugu horeysay ay yimaadeen qalabkii ugu horeeyey ee casriga ah loogu talagalay marsada qaybaha kala gedisan ee Doorale, kaasi oo ka qayb qaadanaya fuditaanka horusocodka gaadiidka badda. Taasina waxa ay muujinaysaa horusocodka mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda. Waatan Nimco Faarax oo ka warmaysa.
16-kii bishii Uud waxay tahay maalin taariikh bog weyn ku leh marsada Dooraale ee adeegyada kala duwan loogu talagalay. Sababtuna waxay tahay maalintani waa maalin ay marsadani ay guddoontay amaba hee loo keenay qalabka dejinta iyo kuwa raridaba, qalabkaasoo ka qaadani doona qeyb libaax horu socodka tayada marsada Dooraale ee adeegyada kala duwan. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaanu waraysi la yeelanay, sidoo kalena inooga xog waramay marsadani cusub. Waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Kani DMP la leeyahay berihiisii durba ay taagan yihiin, ma garanaysaa, oo qaybtiisii u horeysaba November haddii Alla yidhaahdo la furi doono.
Bishii Noofembar 2014-kii waxaa qalabkani cusub ee marsada Dooraale ee adeegyada kala duwan heshiis wadajir ah isla galay agaasimaha marsada caalamiga ee madaxa bannaan iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha looga leeyahay ee degan magaalada Shanghai oo takhasus iyagu ku leh dhismayaasha iyo qalabka adeegyada marsooyinkaba. Waa kan agaasime Sacad Cumar oo inooga waramay heshiiskaasi.
Le contrat commercial relatif à l'acquisition des équipements.
Hanashada qalabkani waxaa keenay heshiis dhex maray madaxda marsada Jabuuti iyo sharikada ZPMC ee laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana heshiiskaasi la kala saxeexday 30-ka bishii Noofembar 2014-kii.
Qui contribue à l'augmentation de la productivité et la performance de notre portuaire.
Muddo lagu qiyaaso in bil ka yar kadib oo aan booqasho ku tagnay, waxaa inoo suurta gashay la kulanka qalabkaasi cusub oo durbadiiba howlgalay. Taasina waxa ay muujinaysaa hawsha marsadaasi oo si xaddaaf amaba xawliya u socota. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaan u han weynahay amabaan u xiiso qabnaa ogaanshaha waxtarka iyo horumarka qalabkani cusub ee marsada Dooraale ee adeegyada kala gedisan. Marsadani cusub ee adeegyada kala gedisan, adeegyadaas oo kana badan adeegyada marsooyinkii hore ee dalkeena, waxaa laga heli doonaa adeegyo tayeysan oo waaxyo kala duwan ka kooban, oo guud ahaan waaxyadaasina ay ka mid yihiin.
Qaybaha dejinta iyo raritaanka koontineerada marsada.
Iyadoo ay la xiriidho u diyaargarowga shir madaxeedka wadamada ku bahoobay sanduuqa barwaaqa soorka bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA, kaasi oo ku beegan dabayaaqada bisha Oktoobar kana qabsoomi doona caasimada dalka Madagaskar Antananarivo, xogayaha guud ee COMESA ayaa booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti Khamiistan soo dhaafnay. Khadar Cabdulaahi ayaa ka waramay.
Iyadoo ay la xidhiidho u diyaargarowga shirmadaxeedka wadamada suuqa barwaaqa sooranka bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA, kaasi oo ku beegan dabayaaqada bisha Oktoobar kana qabsoomaya caasimada dalka Madagaskar ee Antananarivo, xogayaha guud ee COMESA Sengezo Najwa ayaa booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti Khamiistii aan soo dhaafnay. Kolkii uu yimid Jabuuti ugu horeyn waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana fadhigaasi uu la yeeshay madaxweynaha u joogay wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xamadu Ibraahim. Xogayaha guud ee COMESA waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo bandhigay qorshaha iyo ajendaha shirweynaha soo socda, kaasi oo lagaga hadlayo ganacsiga iyo wax isweydaarsiga heerka gobol iyo weliba xoojinta iskaashiga dhaqaale ee wadamada ku bohoobay suuqa barwaaqa sooranka ee COMESA.
We have the COMESA summit.
Waraysi uu siiyey telefishinka dalka, xogayaha guud ee COMESA waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan booqashada Jabuuti uu ku yimid iyo la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu soo dhoweeyey doorka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay horumarinta ujeedooyinka ururka wadamada suuqa barwaaqa sooranka bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo la aasaasay 1994-kii, waxaana uu dhan yahay, buu yidhi, dadweynihiisu 475 malyuun.
Contexte de sa visite s'inscrit essentiellement
Geestiisa, xogayaha guud ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga waxa uu sheegay in xogayaha guud ee COMESA iyo madaxweynaha Jamhuuriyaddu ka wada hadleen shirmadaxeedka COMESA iyo qodobada madaxdu ka wada hadli doonaan ee ku aadan kor u qaadidda hanaanka iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya. Xogayaha guud ee COMESA inta uu joogay Jabuuti waxa uu la kulmay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanna warshadaha, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka qaabilsan ganacsiga iyo shirkadaha dhexe iyo yaryar iyo dalxiiska, Mudane Xasan Xumed Ibraahim, iyo weliba wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Xogayaha guud ee COMESA kulanka uu la yeeshay xubnaha xukuumadda waxaa lagaga hadlay u diyaargarowga shirka COMESA ee Antananarivo, kaasoo ay ka qayb galayaan 19-ka wadan ee xubnaha ka. Qabanqaabada shirka waxaa loogu talagalay diyaarinta iyo qabanqaabada heerka qaran iyo dibadda iyo iskaashiga hanaanka nabadda ee xubnaha. Waxaa kaloo lagaga wada hadlayaa iskaashiga xasiloonida dhaqaale iyo isweydaarsiga khibradaha ganacsi. Caasimada Antananarivo ayaa xilligan isku diyaarinaysa howlaha shirka, waxaana dalka martigelinaya oo xilligan haya guddoomiye ku-xigeenka ururka ka jira dhaqdhaqaaq xogan. Halbeegka sanadkan ayaa ah warshadeynta xubnaha COMESA. Waxaa xusud mudan in caasimadda Etoobiya martigelisay howlaha 18aad ee shirweynahaasi oo lagaga hadlayo dhiirigelinta warshadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka qayb galay shirkaasi, waxaana wadamada ku buhoobay ay ku heshiiyeen in ay xoojiyaan hanaanka xorta ah iyo iswadaarsiga iyo ganacsiga u dhexeeya xubnaha COMESA.
Wasiirka qaabilsan ganacsiga, shirkadaha yaryar iyo kuwa meel dhexaadka, farshaxanka iyo dalxiiska, Mudane Xasan Maxamed Ibraahim ayaa maanta qabanqaabiyey shir wadatashiya ah ku saabsan maaraynta dhibaatooyinka ganacsiga qaadka ee lagu iibsho wadooyinka. Kasoko wasiirka waxaa shirkaasi u joogay ku-xigeenka duqa magaala madaxda ee Jabuuti, prefega iyo dadka soo dejiya qaadka ee kasoo jeeda shirkada Soojiig iyo saandikada particulier-ga. Waxaa sidoo kale u joogay xogeyaha guud ee madaxtooyada Moxamed Cabdulaahi Wacays iyo agaasimaha ganacsiga Muxamed Muxaram Fu'aad Cabdilaahi. Ujeedada shirkani ayaa waxa ay tahay sidii loo melmarin lahaa la dagaalanka miisaska qaadka ee wadooyinka la dhigayo. Waxaana intaasi kadib uu sheegay wasiirku in kulankan uu la xidhiidho diyaargarowga 40 sanad guurada kasoo wareegay kadib markaanu qaadanay gobonimada dalkeena. Waxaa kaloo uu sheegay in daruuri ay tahay in qof walba uu xil saaro, islamarkaasina uu fuliyo howlgal walba oo qurxinaya bilicda magaala madaxda. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirku in dhammaan xaafadaha magaala madaxa.
Dadka iibiya qaadka ay si sharci darro ah u fadhiyaan wadooyinka magaalo madaxda, iyaga oo isticmaalaya keesas qorya. Kasuko goobahaasi sida sharci darrada loo degay, waxa ay taasi dhalinaysaa in keesaskaasi ay burburiyaan sawirka iyo bilicda magaalo madaxda. Wasiirku waxa uu taasi ku daray in shirkani uu la xidhiidho rabitaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ku aadan in la nadiifiyo magaalo madaxda, islamarkaasina kor loo soo qaado bilicda magaalo madaxda. Geestooda, dadka soo dejiya qaadka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin tixgelinta iyo meelmarinta qaraarada xukuumadda, islamarkaasina ay gaarsiin doonaan warbixinta dadka ku iibiya qaadka magaalo madaxda, gaar ahaan wadooyinka. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha xerada ciidamada Maraykanka, Jenaraal Kurt Sontag. Waxaana kulankaasi lagu soo qaaday arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga militari ee labada ciidan ee Jabuuti iyo Maraykanka. Kulankaasi waxaa u joogay arrimo ilaaliyaha difaaca ee safaaradda Maraykanka, Jenaraal Jacob Abrami, iyo Colonel Leon Robert. Sidoo kale waxaa u joogay kulankaasi geesta Jabuuti Jenaraal Xasan Cali Kamil, Jenaraal Taahir Maxamed Cali iyo kusimaha madaxa difaaca ciidamada qalabka sida.
Iyadoo ay la xiriidho howlaha soo saarka bilicda magaalada madaxda, duqa magaalada madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad oo la kaashanaya xafiiska OVD ee ciidamada booliska qaran ayaa fuliyay howlo ballaaran oo laga gurayo qashinka wadooyinka. Waxaana howlahaasi laga fuliyey aragaarka shirkada gaadka ee Soojiid, waxaana halkaasi la baabiyey goobo si sharci darro ah loo deganaa. Howlahaasi waxaa ka qayb qaatay kusimaha gudoomiyaha degmada Bulcaws, Rashiid Yuusuf Maxamuud, iyo duqa magaala madaxda oo kormeer kusoo marayay howlahaasi shaqo. Kusimaha gudoomiyaha degmada Bulcaws, Rashiid Yuusuf Maxamuud, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in howlahani ballaaran ay socdaan muddooyinka laga joogo 2 bilood, kuwaasi oo lagu daayacatirayo wadooyinka magaala madaxda.
Dhan taasi hawshaasi uu madax uu ka yahay duqa magaalada Xuseen Cabdulaahi Qayaad, oo aan la kaashanayno OVD-ga ku police nationalka isagana laba, iyo dhinaca kalena iyakuna hawl saasoo kaloo lamida ay ka wadaan, maaragtay prefecturekuna ay ka wadaan. Tallaabadaasina waxay tahay waxa weeyaan sidii magaalada bilicda magaalada Jabuuti loo soo saari lahaa. Dadkaasi reer Jabuuti iyakuna gebi meel kastoo ay tahay Jabuuti, gaar ahaan Bulcawsta, waxaan ku oran lahaa waxa weeyaan waxyaalahaas oo kale inaad idinkuna diyaara ka sii haatiin oo sii burburisiin hawshaasina wax joogsanaysa maan, waa hawl sii soconaysa weeyaan. Hawshan kuma koobna oon makhaayado keliya kuma koobna, waxaa weeyaan gaariyada dariiqa lagaga tegayo, geeraashada aan sharciga ahayn iyakuna dariiqadeeda maaragtay xidhay gebi weeyaan. Maan garan laga waxaan ka dalbanaynaa shicibka gebi ahaantood inay maaragtay dariiqadaa loo jeexay inay aqbalaan oo ay ku dhaqaaqaan baan u baahannahay.
Gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, Suleymaan Xasan Waaberi, ayaa xalay ku qabtay xarunta farsamada qaranka munaasabad qorituur ah xilli ciyaareedka ama kubdi ee Jabuuti ee sanadka 2016-2017. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta waaxda isboortiga iyo tababarayaasha ciyaarta kubadda cagta. Xilli ciyaareedkan ayaa isagoo ah mid sanadla ah, waxaana uu isku keenaa dhammaan kooxaha kala duwan ee ka kala socda dalka oo dhan, kuwaas oo ka qayb qaadanayaan tartanka kubadda cagta ee u kala baxaya qeybta ragga iyo haweenka. Munaasabadaasi waxaa gudoominayay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta, waxaana uu dhacay si habsamile.
Aan très strict noqono soo qorow iminka waa garanaysaa kadibagabaga waa la équipe waan ka saarna meesha. Équipe waa inuu lahaado président, secrétaire général, trésorier, entraîneur, entraîneur adjoint, ka on staff lahaado weyn. Nihi shabada kusito way dhamaatay sheekadaas.
Agaasimka guud ee shirkadda dhabaha xadiidka Jabuuti ayaa waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha, gaar ahaan dadka ganacsatada, in munaasabadda furitaanka ee tareenka Jabuuti iyo Etoobiya ee dhinaca Etoobiya ay ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar ee 2016-ka. Munaasabadaasi waxaa hormuud ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Munaasabadaasi waxay ka dhici doontaa xarunta lagaarka ee Labu ee magaalada Addis Ababa. Haddaba ciddii rabta in ay ka qayb qaadato hala xidhiidho agaasimka guud ee dhabaha xadiidka iyo lambarada kale ah 21 35 46 29 amba 77 83 70 61. Sidoo kale lambaradaasi waxaad ka arkaysaan shaashada iminkii. Haatanna haddii aan u gudubno wararka degmada dalka Soomaaliya, baabuur uu ku jiray taliyo ciidan iyo ciidamada u xil saaran ilaalintiisa ayaa uu baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa duqeeyey, waxaana falkaasi waxshinimo sheegatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Faadma Saalax ayaa ka waramaysa.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Roble Jimcaale oo loo yaqaanay Goobaal, kadib markii baabuur uu watay lagu dhuftay gaari ay saarnaayeen walxaha qarxa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdilfataax Cumar Xalanle ayaa sheegay in weerarku ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxaa sidoo kale ku dhintay lix ka mid ah ilaalada marxuumka oo sida la sheegayo la saarnaa baabuurka uu watay Jenaraal Gobaal.
Qodobka ugu dambeeya warkeena caawana waxa uu yahay dalka Liibiya. Dagaalo culus ayaa maalintii Axadii ka dhacay halkaasi, kaasi oo ay isku hor yimaadeen ciidamada u xil saaran ilaalinta dhaqaalaha sida shidaalka iyo mucaaradka dalkaasi. Markale Fatma Saalax.
Dagaalo cusub ayaa ka dilaacay xarunta shidaalka ee bariga dalka Liibiya, waxaana dagaalkaasi dhex maray kooxaha ilaaliya xarunta shidaalka ee xukuumadda midooda qaran ee Liibiya iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladaasi. Waxaana kooxaha kasoo horjeeda dowladaasi horkacaya Marashal Khaliifa Xaftar oo isagu weeraro ay ku qaadeen kooxda uu hogaaminayo afar xarumood oo shidaal oo ku yeela dalkaasi oo kale ah Zuwaytana, Marega, Ras Lanuf iyo Asadra. Kooxaha ilaalada xarumaha saliidda xukuumadda midooda qaran ee Liibiya ayaa weerar ku qaaday laba ka mid ah xarumahaasi shidaalka ee gacanta uga jira kooxda uu horkacayo Marashal Haftar. Hase yeeshee ergeyga u qaabilsan arrimaha Liibiya ayaa uga digaya kala qaybsanaanta dalkaasi oo weli ku muquran xaalad adag kadib markii xilka laga tuuray Maxamed al Qadaafi.
Daawadaintaasi waxaa ku idil warbixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.